Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay bishii December tahay 14, sanadkuna uu yahay 2025, waxaa maalin weyn ah oo farxad ah in maanta uu soo xirmay trainingkii dadkii train garayn lahaa shaqaalaha ka shaqaynahaya maalinka doorashada ah oo ah bishan December 25-keeda sanadkan 2025, insha Allahu tacaala, oo ah soo xirantay 2 maalin oo training ah, isla markaasna ay furayso albaabkii weynaa oo ahaa dalkaanu inay aadaan dadka Soomaaliya doorasho qof iyo cod. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan kugu hambalyeenhayaa inaad si sharaf leh oo karaamo leh aa u qaadateen trainingkii loo baahnaa, isla markaasna aad bilaabi doontaan inaad dad gaara dhowr kun oo qof inaad train garayn doontaan, insha Allahu tacaala. Marka waa maalin kaloo farxad leh. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, trainingkiina waxaa ka barateen inaad berri oo la bilaabi doono inaad training weyn samaysaan, inaad usii gudbin doontaan, insha Allahu tacaala. Waa idiin xiran yahay tababarkii, insha Allahu tacaala. Dalkan waxaa rabtaan, insha Allahu tacaala, 25-ka bishaan doorashadeeda gacantiinu ku jiraa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.